Cudurkan wuxuu saameeyaa bulshada qeybaheeda kala duwan, waxyeeladiisuna aad ayay u ballaaran tahay. Waa cudurka ay Soomaalida u taqaano boog calooleed ama gaas calooleed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan dhammaanteen. Maanta waxaan idin wadaa cudurka had iyo jeer aada u dulashay bulshada qeybaheeda kala duwan, saameyntiisa leh, waxyeeladiisa leh, dad badanna uu ku dhacay. Waa cudurka loo yaqaano peptic ulcer disease. Intaanan gudagelin, waxaa idinka rabaa kow marka hore inaad share garaysaan, subscribe garaysaan kanaalkayga. Inta ku cusub ee subscribe garayso. Dabcan su-aalo aad naga soo weydiisaan waxaan u baahantihiin oo xagga cilmiga caafimaadkana aad su-aalo naga weydiisaan. Cudurkan gaas calooleedka ama dabcan peptic ulcer disease waa cudur ku dhaco qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna saameeyaa caloosha qeybaheeda kala duwan, duodenumka, gastric portionka ama bodyga. Waxaa had iyo jeer dabcan cudurkan sababo ee ugu badan waxa loo yaqaano Helicobacter pylori infection, waxayna dabcan ay ka mid tahay waxyaabaha 90% sababa marka laga hadlayo gaas calooleed ama dabcan peptic ulcer disease. Waxyaabo kale keena way jiraan, sida waxaa keeni karo daawooyinka loo yaqaano non steroidal anti inflammatory drugs, daawooyinka ay kamid yihiin aspirinka, ibuprofenka, diclofenacka. Ayagana saameyntooda leeyihiin qofka hadduu muddo isticmaalo. Waxaa kaloo keeno drug isheeg alcoholismka iyo dabcan smokingka iyo tubaakada, dhammaantood way wada saameeyaan. Cudurkan wuxuu waxyeeleeyaa dabcan dheecaamadii lasoo deynaya caloosha qeybaheeda kala duwan. Waxaa yaraada dheecaamadaas, dabcan somatostatinka wuu yaraana, waxaa aada u badanaya acidic bacteriada. Markii laga hadlaya dabcan waxay aad iyo jeer had iyo jeer u nugushahay inay ku noolaato meelaha acidic environmentiga ah. Waxay soo deynaysaa waxa loo yaqaano ammonia, maadadaas soo deynaysaa. Maadadaasna waxay suurtagelinaysaa in caloosha ay ku badato acidic. Acidicaas marka ay hesho caloosha, bacteriada waxay noqonaysaa mid ku koranta meesha ku korta ama dabcan ku taranta, waxyeeleysa caloosha qeybaheeda kala duwan. Haddii bacteriada ay weynaato ee meesha ay ku korto, waxay sameynaysaa difaaceedkii, habdifaaceedkii caloosha, defense systemka, mucosal barrierka ayay erosion ku sameynaysaa. Erosion markay ku sameyso ama dabcan engulfing ay ku sameyso, waxaa meesha ka dhalanaya wax loo yaqaano ulceration. Dabcan jirka baniaadamka wuxuu isku dayaa marka ama caloosha qeybaheeda kalena inay ka hortagaan caabuqyadaas ama nabrahaas caloosha ku dhashay. Wuxa uu soo deynaya jirka waxa loo yaqaano anti inflammatory cells, oo ugu mid yahay ugu horeeya marka prostaglandins. Prostaglandinka waa enzymeka ugu macnaha caloosha had iyo jeer wixii infection ah ama bacteria ah had iyo jeer lasoo daayo isku dayo inuu inhibition ku sameeyo, uu ka hortago. Dabcan kuwo kalena way jiraan, mast cells, histamines, oo isku dayaya in bacteriadaas aysan si fiican u faafin qeybaha kala duwan ee caloosha. 80%, 90% waxaa la dhahaa cudurkan wuxuu ku dhacaa duodenumka qeybta loo yaqaano, halka boqolkiiba dabcan uu sameeyo 80 uu sameeyo gastric ulcers. Marka laga hadlayo dabcan waxyaabaha oo dabcan sii saa'idin kara, waxaa ugu horeeyo daawooyinka aan hore usoo sheegnay. Daawooyinkaas waxay isku dayayaan inay celiyaan ama ay hakiyaan enzymekii oo defense systemka ka qayb qaadanaya, prostaglandinka, cyclooxygenase, COX loo yaqaano. Haddii enzymekaas uu yaraado, daawooyinka waxay u suurtagelinaya marka calooshu inay ayagana dabcan effect ay ku noqdaan, infection ay ka sameeyaan, erosion ay ka sameeyaan marka mucosal barrierkii wareegsanaay ama calooshii darbiyadii ku wareegsaneed. Markaas meesha maxaa ka dilaacaya? Ayadana sidoo kale ulceration ayaa ka dilaacaya. Qaybta dabcan saddexaad oo ah in qofka alcoholism hadduu yahay ama smoking uu yahay, ayagana dabcan toxicity ayaa ka dhalanaya, effect ayay ku reebi kartaa marka dabcan inay Helicobacter pylori infection ay sababaan. Qaybaha kale waxaa waa acidiska raashinka qaybihiisa kala duwan, sida waxyaabahan la shiiliyo oo kale, dufantu u badan tahay, cuntada dabcan dhanaanku u badan yahay, beverageka qaybihiisa kala duwan, ayagana dabcan way sababi karaan inuu qofka uu ku dhaco boog calooleed. Calaamadaha ugu daran qofka waxaa la arka qofka inuu yahay marna mild uu yahay, marna severe. Mild markuu yahay qofka dabcan waqti culeys badan kuma hayo cudurka, oo wuxuu arkaa dabcan inuu qofka heartburn, in boga laga qabanayo, ama epigastric pain uu jiro, boga uu xanuunayo. Mararka qaarkoodna calaamadahaas waxay noqdaan severe complication inay la socdaan laga yaabaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu arko nausea, inuu matag ama lalaba ay qabato, matagaasna uu la socdo waxa loo yaqaan hematemesis Ama dabcan dhiig inuu la socdo, dhiiggaasna dabcan la dhihi karo complication inuu jiri karo oo shaki badan qofku uu qaban karo. Waxaa loo baahan yahay markaas dabcan in loo fiirsado, wax dhakhtar ah lala xiriiriyo ama isbitaal la geeyo. Calaamadaha ugu khatarsan waxaa waa dabcan tenderness inuu qofku uu dareemo, dikaan iyo aaryadii caloosha aada u badata, ama dikaankeedii dabcan uu noqdo ilaa iyo gadaal inay dikaamayso, qofka radiation uu sameynayo, mar walba uu matag badan, matagiisa uu badan yahay. Waxyaabahaas iyo calaamadaha markii la arko qofkan, waxaa habboon in loo wareejiyo isbitaal, diagnosis la gaaro, consultation la siiyo. Waxaa kaloo dabcan lagu gaari karaa cudurkan in lab test loo sameeyo, laba qaybood in loo kala qaado lab testiga sida dhakhaatiirtu ay sameeyaan, marna la adeegsado non invasive hematological serumka, la ogaado in dabcan bacteriadii ay saameyn ku noqotay, iyo fecal antigen in laga baaro xagga saxarada, dabcan in ayadana immunoglobulin G lagu arko degenerative inuu ku dhacayo ama burbur badan saxarada dhexdeeda lagu arko. Waxaa kaloo la sameyn karaa wax loo yaqaano invasive in medical imaging, in loo isticmaalo qofkii la arko gudihiisa internal ilaa esophaguska ilaa caloosha hoose, haddii ulceration ay jiraan ama boogo caloosha ay ka samaysatay. Waxaa kaloo lagu arki karaa markaas medical imagingka oo endoscopyga ama haddee jirto x-ray, waxaa lagu arkaa in perforation uu jiro kale, meelo badan cudurkii uu gaaray, ama penetration wax loo yaqaano ama obstruction inuu jiro. Ulcerationka mararka qaarkood qofka hadduusan iska daaweyn nabrahaas iyo caabuqu ku dhacay, waxay sameynayaan obstruction, intay bararaan ayay waxay sameynayaan inay meelihii kale caloosha xataa compression ay sameeyaan, ee meeshii ay dabcan culeys badan ay keenaan, ay weynaadaan, qofka daawo la'aanta ku dhacday sabab karto. Danna waxaa laga yaabaa inay noqoto waxyaabaha loo yaqaano adenocarcinoma ee usii furto kansarka qeybihiisa kala duwan. Qofka waxaa laga rabaa marka hadduu isku arko ama dhakhtar uu la tashto, waa inuu dabcan daawada loo soo qoro si toos uu qaataa, sababtoo ah casekan hadduu chronic noqdo, sida uu aad iyo aad eradication uu noqdo ama uu baaba'o aaday u yartahay. Waxaa laga rabaa qofka haddii jeer dhakhtarka hadduu u tago, daawooyinka gaaska sida loogu talagalay iyo qaabka loogu talagalay inuu u qaato, wacyigelin badanna la siiyo. Raashinka qeybihiisa kala duwan waa ay dhibayaan in qofka lagala hadlo, sida large mealska oo kale, cuntooyinka xoogga leh, dufunta u badan tahay, beverageska, cuntooyinka gasacadaha ku jira oo kale, acidska leh, gaaska way kiciyaan. Waxyaabahaas in laga reebo, dabcan waxyaro khafiifa oo cuntooyin fudud in la siiyo, in macnaha cuntooyinkaas marka uu aqoon ahaan u barto iyo daawooyinka markuu isticmaalo, waxaa laga yaabaa marka in culeyskii gaaska inuu ka yaraado, eradication inuu noqdo ama dabcan ay ka baaba'do. Daawooyinka iyo qaabka loo qaadanayo aaday u fara badanyihiin. Next slide ayaan ka dhigi doonaa haddii aa la idmo qaabka dabcan ay isugu jiraan daawooyinkiisa. Kuwana waxaa waaye triple treatment, kuwana waxaa waaye waa single doses oo caadi hal hal xabo inay ku kala duwan yihiin. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Slideskayga iyo presentationkiina aa idiin soo bandhigo. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe garaysaan kanaalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.